Guys, waan joogaa maxkamadda, waa kana. Ya meeshaasaan taaganahay, way ila joogaan lawyerkeygii iyo naagta shaqada ku leh. Maraba inaad ku qabto, waa sharci dara. Biriqo magoyrabtaa haddaa goysida mago balaayo adeeg kuu taala. Ani waa iska guta waajibkeyga. Alle heeka alle magaca Raahib xagguu ku qoran yahay. Waa salaama guys, ma fahanteed? Meeshaanay Milyuun taagantaha maanta maxkamadda. Adkaatay balaaya daa wax ku darsatay maxkamadda taagnaane. Waa idin salaamay. Maku qaban kari iyaga, laakiin way ag taagan, way ag joogaan. Okay, waa kaas. Haddaa imaadana aday kuuru fiicantaa, haddaa goysana aday kuu darantaa. Wax naga gala male anaka. Adkaatay oo fogaata. Waa idin salaam ree Snapchat iyo meelihiina kaleba geesta daartiin. Maanta maxkamadaan joogaa, Raahib iyo aniga iyo odaygii maxkamadaas la saaranahay. Saddexdeena kii guuleystaa la arkaa, ama aniga Raahib baa guuleysanayno ama odaygii dulfaa naga guuleysanayo. Adkaata.
Denmark degan yahayna qolada familiga waxay la xiriireen safaaradda Denmark oo iyaduna waraaqaha aad ka arki kartaan.
Och för att sammanfatta det som står i utredningen så hade även ambassaden svårt att nå Mokhtar men fick kontakt en gång via mail.
Si aan usoo koobo waxaa meesha ku qoran, safaaradda waa lala xiriiray, hal mar buu email kula xiriiray Mukhtaar.
Och då meddelade Mokhtar att han var osäker på om han var fader och ville göra ett DNA-test.
Markaasna wuxuu yidhi Mukhtaar, anigu ma hubo inaan aabe ahay ee DNA ha layga qaado.
Och då skickades det ett DNA-kit till ambassaden men Mokhtar dök aldrig upp för att ta testet.
Marka qalabkii DNA da loo diray safaaradda, laakiin Mukhtaar marna ma iman oo iskama qaadin.
Så ambassaden har avslutat ärendet hos sig.
Safaaradduna kadib arrintii waa ay iska laabtay.
Och inte heller Malyun har kunnat få kontakt med Mokhtar angående faderskapsbekräftelse.
Milyuun lafteedu kuma guuleyso Mukhtaar inay la xiriirto oo uu aabanimada caddeeyo.
Och det kan även tilläggas att nämnden saknar kännedom om varför det inte går att nå Mokhtar.
Mana aan garan anagu sababta Mukhtaar loo leeyahay.
Och med anledning av det som jag har anfört nu så har då faderskapsbekräftelse inte kunnat godkännas och nämnden har därmed inte kunnat fastställa faderskapet.
Sidaa aan sheegnay hadda awgeed ayaan aabanimadii loo caddayn karin oo aan maxkamadda ugu soo gudbin.
Och därför, Och därför är vi här idag efter att talan väckts så att tingsrätten kan fatta beslut i frågan.
Sababtaas baan halka u joognaa maanta markaa kadib oo in maxkamaddu ay caddayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. After shaqo daal dheer kadib habeenaa la gaaray, mar rabaaba la seexan rabaa. Waa in salaama. Waxaan rabaa waxyar inaan soo kokoobo waxyaabahii meelaha lagu soo qoray iyo waxyaabaha mataqaanaa meelaha ka arkayay. Su-aalaha qaar qasmaha wax walba inaan ka jawaabo, laakiin waa soo koobaya. Waxaa kamid a qaar Malyuuney fiidiyoyaasha uu kugu caynaya maxkamadda maxaa ugu geyn weysay, ugu daari weysay, uu ninka kugu aflagaadeynayo? Okay, aniga ima quseynin maxkamadda, mafahmeysid? Maxkamadda laba ninaa isla saarnaayeen, oday xun oo biriqoo baastara oo qasiisa oo adduunyada u qalmin oo qalad ku joogo iyo wiil yari soo Raahib la isla saarnaa. Laba lawyeray kala lahaayeen. Ani shuqul kuma lahayn. Aniga Raahib le u hadlaya, ma fahante? Hadalka aan hadlaya aniga miska hadlayna. Laba lawyeray kala lahaayeen. Raahibna lawyer uu lahay, odaga jinniga qabana lawyer buu lahaa. Meesha waa la isla fadhiyay. Ani marka cunugaygaa matalaya, laakiin aniga nafteyda may ahayn wax quseeyo. Ani haddaa ninkaas dacweynayo, boolisaan u tegi karo, wixayga dhan waa haystaa, caddeynteeda kulli waa haystaa. Marka taas waa waqti kale iyo wax kale leedahay. Haddaa aniga sameynayo maxkamadna su-aalaan lagu weydiin lagama jawaabo. Dadkiin reebaadiyaalatiin, I don't know meelaha ka imaada. Marka qaar waxay dhahayaan, saas maxaa u dhihi weyse, kan maxaa ma dhihi kartid. Wax aan lagu weydiin maxkamadda kama jawaabi karto. Tan kale, aniga iima furnayn maxkamadda, Raahibka wiilkayga u furnayd. Aniga wiilkaygaan garab taagnay, wiilkayga ayaan caawinayay. Aniga wiilkayga afkiisaan ku hadlaya maadaama uusan hadli karin. Aniga wiilkayga wuxuu yahay ayaan sheegayay. Aniga cadeymaha lai weydiiyey bisaan ka jawaabaya, ma fahmaysaa? Haddii waxaan lagu weydiin ka jawaabtidna, dee maba fiicnaba, dhibaato weeye maxkamadaha, ma fahmaysaa? Dadkiina reebaadiyaasha qaar waxaan arkaa ku rafanaya, alla social media intay ku jirto waxay u baran weysay. Anaa wax barato, waxbarasho aa wadana ajnabi ku taa ku barataa aa maxkamad loogu gudbaa miya? Ani hadda intuu ninkaas dhahay waa dhihi kare, laakiin ma rabi. Waa inaa aniga waxaan waa maxkamad, ma rabi inaa hal shay uu qalad iga noqdo, ma rabi, mafahmi? Swedishku waa dad active oo xataa adoo qalad ku hadlaysa ku fahmaya.
Laakiin ma rabin inaan wacdo. Waxa inta badan ninka uu dhahayna 90% waa fahmaya, waa waxaan aniga fahmaya. Marka maxaa la dhahaa, waxbarashadeedana waxna iga gala ma lahan. Wadanka 20 sanay joogtaa, kuwaa 30 sanay joogtaa soo qoray. Cimrigeygaaba 30 sano anigaaba jireysa, 30 sano ku jooga, 20 sanay joogtaa. Acuudu bilaa, dadka xasana. War wadankan aniga 5 sano iyo waxay 6 sanaan joogaa hadda, 6 sano hadda ii go'day. Meesha aan ka gaariyay, heerkan ka gaariyay aqoonna, wallaahi naa ka gaartay ma jirto. Ama igu waqti imaaday ama iga hor imaaday. Dad toban iyo dhowr sano joogaan aniga aan ka waxbarasho fiicnaa. Noloshaydana kuma dhicin class ani, wallaahi bilaa. Dad aniga iskuulaad soo maray, anoo iskuul kasoo maray Sverige 6 bilood soo dhigtay, iyo dad sanado soo dhigtay, aanta isku cashar noqonay, isku xiisad noqonay, aan ani uga baasa classka, aan uga tagaa, bye bye ku dhahay. Laakiin nasiibkayga ciilo, marna shaqaan qaatay anoo waxbarashada ii socota, marna cunug yaraysa adduunka keeno, mataqaana adduunka lagu dhibayo. Hadda waa kana, mafahmeysaa? Marka haddana waqtiga iga dhamaaday, laakiin still I have a chance, alxamdulillah. Spanishka ugu filan oo aniga aan turjubaan aan qabsado wadankan markaa imid, wallaahi sanad ma joogin, turjubaan ay igu dambeysay. Wax kasta anaa samaysto, dhaktar ha noqoto, familjeenhet ha noqoto, meel walba ha noqoto, anaa samaysto, anaa försäkringskassa wacdo, wax walba anaa dhamaysto, kommun wax walba anaa samaysto, cid ma ii turjunto. Laakiin maxkamad aniga intaan baxo, alle heeka alle, maxkamad hee afarta xaboo aqaana indhaha kama gelinayo. Kow taasna waa taas. Dadka jaahiliinta aan rabaa inay wax fahmaan, iyo dadka qaarna jaahilnimo kama xaasinimo ka tahay, way ogyihiin waxaan xataa inay mataqaana wax muhiim tahay maxkamad ee tahay, way ogyihiin. Okay, taasna ka gudub. Dadka qaarna waxay dhahayaan Malyuun wallaahi bilaa hoosheeda hoos hoolay ka hoosay ka wadatay Malyuun oo wallaahi bilaa cidna lama tashaday. Yaas, waa runtiisa, waa runtiina. Aniga nolosheyda cidna lama tashan. Hadda arrimahaas ii socda xataa qof ogaay bini aadan ma jiro, qof ogaay xataa dadka igu dhow, familigeyga. Aniga arrimahayga shuqulka male, nolosheyda cidna lama tashto. Aniga ku yar socdaa layidhahaa. Waxaan sameynayana cid uma sheego, waxaan qabsanayana cid uma sheego. Anaa go-aanka nolosheyda gaariyay, ilmahayga cid ila gaarta ma jirto. 2 sano process socda, 4 bilood oo jiro cunugeyga maalintaan bilaabaya ayaa hadda iisoo dhamaaday. That's why aan hadda waxaa meesha usoo geliyeen. That's why dadka qaar waxay alla private, alla private, ma private. Aniga waxay ahayd odayga biriqa bastardka ahay maalintaan buriyey baa waxayga private ka baxeen, private waxayga maalintaas ka baxeen. Barta uu ka nacnaclaa uu ka dhahaya aan kasoo daayay. Fiiri, wuxuu nagu harabsanaya DNA ha marto, DNA ha marto, ha keensato. Waxaan ii tusinaya inuu DNA ga gembiyey, waxaan ii tusinaya balaayada kusoo socoto, waxaan ii tusinaya waxa ay dhahayaan afkooda kasoo baxayaan ii tusinaya. Waxa aniga shaqadan qabsadana waan ii tusinaya. Shaqadan qabsaday 2da sano adiga a mataqaan umalaysiin inay Milyuun qooto qooto iyo iska joogto. Shaqada aan qabtana waan ii tusinaya. Qaar waxay dhahaan alla maxaa u duubata, ma la duubtee, sharci dara waa sharciga u haystay. Wejiyada dadka bisaa lii diiday. Waxaa lagu dhahay waxaaga waa duuba kartaa, annaga waa ku duubana, ani waa lii duubtay, waa duuba kartaa laa, laakiin wejiga dadka waa förbjudet Sverige, lama ogolo qofka wejigiisa inaa duubto. Caddeen waxaan dhahay aniga ninkaan social media ka dhahay cunugayga ma dhalin, meel walbuu ka dhahay waan duubanaa, duubo. Marka sharcigana waan iga aqaana waddankan marka imaada samhel waa bartay, Spanishka ugu filan waa aqaana. Turjubaan waxaa igu dambeysay dhowr bilood anaa waddankan joogo. Naag isku filana ahay, minee dhaktar tagayso, minee ilmo meel geysanayso, minee iskuul tagayso, whatever. Ma fahmaysaa adeer macaane? Aniga meeshaan gaara ma gaaraysiin. Soomaaliya waana igu wareeraysiin, waana guuleysta dee maanta. After one weekne waxaan sugaynaa resultiga. Sidaa shalay nii sheegana, waqtiga uu dalbado lawyerka in loogu daro waa loo diiday, bartiyaa loogu diiday, go-aanka lama socoto. Marka aan soo noqonay oo nasashada kasoo noqonaa lagu dhahay waqti lama siinayo. Way yaabeen de, kiis waalan waay. Ayag yaaba yaabeen. Maxkamad markaan fiiriyo indhahay taageen bade. Qof intaasoo chance la siiyo, loo diro, loo diro, loo diro, loo diro. Laba maraan wacnay kuwa oo waxay dhaheen soo shilki. Laba maraan wacnay, labada mar oo ugu horeysa may laba mar oo wuxuu nagu dhahay anaa dhala koowad hore aan teleefon kala hadalnay, mar qofaa caawinaya. Markii labaadna wuxuu nagu dhahay ma ogi, DNA u baahana, DNA ga u dirna ma kasoo jawaabin, wax kale u dirna, u dirna ma kasoo jawaabin. Way yaabeen qof dhan oo Yurub ku nool oo wixii loo dir kasoo jawaabaynin oo wax uu la kulmi kara og Yurub dee meel uu kala dhuuma kara ma Africa ma Ethiopia wax ka sameynay Xamara u dhuumanay ma Kenya wax ka sameynay Xamara u dhuumanay ma hadda adduunka Xamara ba laiska soo qabanaya, ma fahmosi? Marka meeshaan odagaan dhiiqada asaa isgeliya, aniga waan win gareeyey, waan guuleysta. Aniga iyo wiilkayga we won, waan guuleysanay. Ama nagu farxa ama naganaxa, aniga wiilkayga garab taaganahay. Aniga caaydu i caay dacwo kama gudbin, waxaasoo dhan dacwo kama qabo. Aniga waxayga waa wax gooniya, laakiin wiilkayga raahiba ayaan rabaa. Fiiri, dadka qaar waxay dhahaan aabanimadiis xaqfale muu baahna. Aniga waxaasay tii dhaqdhaqdaas cunugayga sankan ka baraa ninkaas sanka, ma fahmaysaa? Isxaan la-aan ayaa mataqaanaa wax kasta uu xaq u leeyahay isxaan la-aan uu ku helayaa. Dadka qaar waxaa umaleeyaa lacag underhållka underhåll. 4 bilood cunugoo jiro oo ii bilowday asaga ku socdo dowladda asaga, laa ilaaha, asaga waxaasoo dhan asaga u taala. Ani wax iga qusaya male.
Cunugayga xuquuqda wadan xuquuq loo joogaa. Calaa kulli xaal, wuu dheeraaday bahalkan eti warkiiaan soo koobaya ilaa waqti ma helaya, shaqa aadooya. Waa idin salaamaya. Aniga I have a power, strong woman ah, stark mama ahay. I love my baby. Anaa garab taagan wiilkayga, aaba iyo.